Bacd Allahi subxaana wa tacaala, mayn mahadnaqay, bogaadiyey, anducaayey TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhammaantiyo, wasiirka laha ku bilaabo ilaa shaqaalahanka hoosey. May lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala sanbarakaaye qalabkiin iyo may la araay hoolisin reer Koonfur Galbeed an haytana siin ku bogaadiye. May kaloo mahadnaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kusimaha hadda madaxweynaha, may la araay saaxiibkey wasiirka cadaaladda, guddoonka baarlamaanka, dhammaan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo may la araay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shacabji oo dhan. Bacda mahadnaq, mayba mar lamaad TV-ga hatana nkoynayno kubaahina ama ku sheegna barnaamijkii daraad oo ahaay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaatu istisqaa lambaha lansuruma reer Koonfur Galbeed. Ilaahay subxaana wa tacaala toobad keena, Ilaahay subxaana wa tacaala warsana cafis inuu dunuubta una galnay sababtee usan ninka ciqaabna. Geeka biyo la'aanta iyo roob yaradana haysata qof walba may la araayay reer Koonfur Galbeed meelihiisu roogo ka dareensiiye. Marka baaqi mar labaad inuuna hanagna hay'ado amniga, xafiiska madaxweynaha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, guddiga awqaafta arrimaha diinta, guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka, taliyaasha laamaha amniga, dhammaan culamaa udiinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasoo dhan may ogeysiyaane, kawargeliyaane maalintii una qabani oo hayti maalintii roobdoonka unan ka talagalni oo beriyey ah oo khamiis ah, ini kolley si unan ka talagalni hoob Ilaahay hadda raxmadiisi uso oo kiyo ku filadaana meel araayo inuusa namaashay oo na roobey, roob dhibaato an wadana, dabeel an wadana, aanfo an wadana, inuu Ilaahayna sii. Ilaahay mar walba ku tuugana. Beriyeyna may fadaane reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo inay banaankan baahan meel walba iyo roogaan. Culamaa udiinka deegaanada ama degmooyinka Koonfur Galbeed rooga, guddoomiyaasha degmooyinka Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, guddoomiyaaljo kullijo may in sheegnay ini barnaamijka suga lan wada suruma, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana una an wada naqan. Aayadaan hadda kafurudi may lata Ilaahay may leya, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf warsada, ka bacdina an toobad keena, may siin raaxayay raaxa dhammaystiran. Meel aayad kale may haytay: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil الsamaaca calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Marka Ilaahay may leeyahay subxaana wa tacaala an ha ignagada, hooba usahan ignagada, wala una fadaano dhan usina siiya. May fadaan inun baaq dhamaystiran andirna qof kastoo muslin ah, qof kastoo muslin ah walaaljey dulmi, dhiigjey, cirdijey, xoolajey ka xadgudubi makiin banaan wala cuquubadan geedkana haysatoona kumid ata dhiiggii dadka muslimiinta ah bilaa macno la'aan indeedahahay. Dadka dhiigga muslimka dhiigjey xalaalsadi, walaalayaalow, hal ilbiriqsi isku dhaafa, qof muslinga dhiigjey xalaal masiigna qado. Ilaahay arlada ini baaba'da mayba ku jeeliya qof muslinga dhiigjey way inka sharaf badana Kacbada. Ini Kacbada dunto mayba ku sharaf badana, Ilaahay agtiisa ku qiimo badana dhiigga qofka muslimka ah. Marka dhiigga muslim, qofka muslimka Ilaahay agtiisa sharafa ku leeyahy, janno malka galow, naara la kaseede. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Marka meel adan ku fokadaas ma leh qof muslinge kelimatu laa ilaaha ila Allahu leh dhiigjay makiin banaan. Halkoo qof oo xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Usaama iyo nankoo yani laa ilaaha ila Allahu le dili. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may eray, ma indili bacda man qaala laa ilaaha ila Allah. Ilaahay rasuulkiisa ka cudur daardaay, xoolaje erigo usahay sida ku badbaadsada fadaa eri qalbijee dilaaciye la eri. Markaasi wali ka jara ogaatay ya seweelase eri laa ilaaha ila Allahu oo qiyaamadooda sokinkoyta. Subxaanaka yaa Rabbi, Dersin dersin, malaayin malaayin lan dilahay. Laa ilaaha ila Allahu dad leh oo qiyaamo wada surun hookiin kooyan maysuu bii doonta. Walaalayaalow, dhiigga muslimka Ilahay agtiiska weeye. Walowna geeka abaarta iyo dhibaatada nin haysatoona, dadka abriyada ah oo Ilaahay addoommadiisa ah, Ilaahay awliyadiisa ah, dhiig joodeeda haw wala dhibaatada nin haysata care Ilaahay maalin walba nii dhihayt. War dhiigga muslimka meel is xalaal ka yimi leh, dhiigga muslimka hala isku dhaafoy. Muslim dhiigjay xalaal ma naqadaw. Nabi Maxamedaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay yaa sheegay, naarey la kaseeda ma janno mal kaseedo. Muslim dhiigjay xalaal ma siin eh. Nanki dhiigga muslimka banaaysadow meel muslim dhiigjay xalaal.